أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaa idiin salaamaa. Soo dhawaad walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Shukri. 20 maalmood gadaal ayay martay. Awaluhu raxma wa awsadahu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Tobankan siday tahay qof walbow intii awooddaada iyo karaankaada ay tahay, insha Allah inaan ka wada faa'iidaysano biidnillaahi alkariim. Ducada iyo allabariga aan ku dadaalno, Ilaahay hana waafajiyo. Yacni laylatulqadr khayrun min alfi shahr, kun macnaha 1000 shahr, 1000 bilood hal habeen oo ka kheyr badan. Marka tobankaana laga dhex gaadgaada, aan dadaalno annagoo isku duuban insha Allah. Qof walbow Ilaahay bari, albaabada Alle garaac, muxuu ahaay irsaaqada Ilaahay weydiiso. Qof walbow duruuf meel uu ka ooman yahay jirto, qof walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Oo macnaha qasnadaha Alla way buuxaan, intii qofba qofka kale uu ku mashquuli lahaa halkaasay jiraan wax walba. Insha Allah aan ka wada raadsano biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Haddii marka aad horey iigu saarin subscribe, ibaro waa tuma Naciima. Markaas kadib go-aan ka qaado inaad nala joogaysid. Qof walaalaha waxa iisoo qoray, "Naciima, macnaha inaan kula joogno ma rabtid miya?" Aadaan u rabaa aniga dad badan inaan ku walaalowna halkan, sabahan halkan u fadhiyon waqti walba usoo hadlooyay kamid tahay. Ee waxaan diidanahay qofkii hadhow inuu ku qaracmo markii uu subscribe intuu saaro siduu ii malaynayo si aan ahayn, ilan meeshaan runta iyo xaqa yaal mogta. Qofka waxaa laga yaabaa qof walaalkiisa oo laga hadlaayo inuu arko oo runtii xaqi loo sheegayo. Layskuma ogeene walaalkayaa soo gashaa intuu dhihi lahaa, kooga hore ibaro waa tuma Naciima. Macnaha runta iyo markaad xaq inaan ka hadlaya aa igu baratid, haddii taas ay igula walaaloodid, aad dadkaan u baahanahay waaye. Maasha Allah, maasha Allah, dad badan waan u baahanahay inaan halkaan ku walaalowno. Soo dhawaada marka kulligiin insha Allah. Noo share gareeya marka muuqaalka, meel dheer gaarsiiya, like meel dheer gaarsiiya, si naloo barto oon dad badan ugu walaalowno. Muuqaalka sida title kusoo aragteen waxa waaye, Ilaahay ha caafiyo horta wiilkan. Dadka niyadda uga ducoonayay, qalbiga ugu ducoonayay, qeybka ugu ducoonayay ayaan kamid ahaa. Xanuunkiisa waan la socday oo baraha bulshada intaas waan ku wada jirnaa, oo qof walba wixii markaas dhacaayo wuu maqlaa, wuu arkaa, muxuu ahaay, waa lala soo wadaagaa, si toosa wuu arkaa. Ma rabin inaan marka aan soo idhaaho wiilkaasaa jiranay aan muuqaal kasoo sameeyo. Qeybka ugu ducoynayay wuu mudan yahay inaan kasoo hadlo oo macnaha aan idhaaho walaalayaal usoo duceeya, oo cunug yaroo saqiir ahoo ilmo walaal ahoo muxuu ahaay mudan in loo duceeyo waay. Laakiin inaan muuqaal dhan aan kasoo sameeyo oo aan idhaaho ha lagu mashquulo waan diidanaa, oo waxaan rabay in qeyb kale aan ugu duceeyo, okay. Laakiin arrin macluumaad qaldan oo la fidinaayo markaan arko, aad waxaan xoogga u saaraa sidii aan ku hor istaagi karo, wixii aan ka geysan karo. Wax weyn ani keligaa bedeli karo ma dhahayo, laakiin dadkaan igu xidhan wixii markii aan gaarsiiyo inaan jahligii ka baxno, in qof macnaha waddo uu qof dadka ku hagaaya keliya aan la wada raacin oo la dhihin subxaan Allah, waa lays ilaysanaa, waa lays cayuumaa, waa lays yeelaa. Cayntii ma jirtaa? Haa, way jirtaa. In lais ilaysanaayo ma jiraa? Haa, way jirtaa. Laakiin cilaajkiina la siiyo dhanaa meesha aa la iloobooya. Taas waa marka muuqaalkan waxa igu kalifay in aan kasoo hadlo. Waxaan leeyahay Amiir Qurux, wiilka Ilaahay ha u caafiyo, isbitaalay kula jirtaa. Qof walbo macnaha si niyad saafi oo qalbi saliim ah, ilmihii mustaqbalka, ilmihii wadanka, ilmihii muxuu ahaa ilmaheeni waaye. Hooyo walbaa dareemi karto markaas isbitaal gashay oo ilmo ay ku xanuunsadeen ayadoo qurbo joogto le ogaan karto arrinka maanta Amiire haysto. Ilaahay ha u kaalmay ee maanta hooyadeed iyo walaalaheed dadkeedii oo dhanaaba garab joogo, waa alxamdulilah. Meel marka qaarkeed qof geeri go-an oo dadna ay garab joogin oo cidna ay ag joogin oo anagaa soo marnay, anigaasaa soo maray, muxuu ahay Turkiga gabadheyda curudka ee iiga xanuunsatay iyadoo ehel qaraabo cid maanta aan ku ordon idhaa xataa baambariska haliiga daba keeno ay laheen. Marka waa la dareemi karaa oo hooyo kasta way dareemi kartaa, waalid walba wuu dareemi karaa. Ilaahay ha u caafiyo. Maanta muxuu yahay marka targetkeyga iyo sababta iyo ujeedada muuqaalkan aan usoo duuwaayo? Nin waxaan arkay fidinaayo, dhahaayo, intaa idinka hordhicin insha Allah isaan daawanayna.
Kas kadib hadalkayga uu dambeena iyo wixii aan ka dhihi doono. Subxaan Allah, waxyaaba waxaa jira marka qaarkeed inaan aad u hor istaagno ama aan ka hortagno loo baahan yahay. Hal qofna wax ma qaban karo, macnaha far kaligeed fool ma dhaqda ay dhahaan mugta Soomaali. Waxaa laga wadaa wax marka aan soo gudbiyoon idinka in soo agdhigo, insha Allah inaan kor u qaadiin jahliga, inaan ka baxno oo waddo markasta jahli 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 aan isku sii hogaaminin. Ilaa jiro, sixiraa jiro, kanaa jiro, kulligood qur-aankaa lagu sheegay way jiraan. Cilaajkiyaana la siiyey. Markasta waxaa la iloobaa marka dawadii Ilaahay gacanta uu naga saaray ee kitaabka jaamaca. Maxaa loo yiri? Subxaan Allah, aayadda qur-aanka: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Macnaha shifadii marka qur-aankii wixii jiray, wixii la iskaga daweyn lahaa Ilaahay mana siiyaa, maba aadaynaba. Waa lay cayuumay, waa lay sixray, waa laygu mashquulay, waa lay arkay, waa la yeelay. Qof intuu soo fadhiista meeshaan yiraaha loo baahan yahay waxaas way igu dhaceen laakiin waa iska daweey, waxaas way igu dhaceen laakiin waa iska qabta, shaydaana i waswaasiyey, waa isdagaalnay ani asiga diintii Ilaahay iyo intuu i amrayaan iskiga dhiciyey. Taan loo baahan yahay taas waa insha Allah. Ninkaanaan daawanaynaa.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantiin. Shariif Axmed Oshur ku xiran. Waxaan rabaa marka horeysa meeshaan inaan uga duceeyo Amiiro, wiilkeeda ka xanuunsan, Allah u caafiyo. Qof walbana waxaa idinka codsan inaa usoo duceysaan. Cunug saqiir ah waaye, laakiin isha waxa waaye waxay ka mid tahay waxyaalaha ilmaha saqiirada lagu dilo. Dhaqankan wuxuu nagu soo batay dagaalada sokeeye 30-ka sano ugu dambeysay. Waxaa la dhahaa xaasidnimada dhaqanto oo isha ah, qof ehelka ah iyo qof saaxiibada kugu dhow ma arkino adiga oo saaxiibka ah ama qof ehelkaaga ah adiga waxaan kugu sameynayo. Waxa waaye ilmo badana lagu dilay oo saqiirada uma adkaysan karaan sida ogtihiin isha. Marka sawirkaas kale waxaan usoo qaatay waxa waaye Amiiro aan rabaa inaan waano siiyo. Amiiro, cunugan social media ka dhaaf. Barnaamijyo badan la samaysan karaa, vlog badan la samaysan kartaa. Cunuga social media ka dhaaf. Sawirkaas kale hoos aa ujeediin, malyuumaanka sanadka hore duweeta kasoo bixiyey. Waxaan dhahay hal cunugaa qabtaa adiga Sharma Boy, cadow badanaa leedihiin. Cadowgiinana waxa kan ugu daran waxa waaye kan ehelka eh ama saaxiibada kan kugu dhow eh ay kugu qabanaya. Cunugaas yaa lagaa dilin. Social media cunugan ka dhaaf. Nin walbaa soo fiirsado. Saasaan dhahaa wallahi anaa bedi sheegin wallahi. Marka maxaa yeelay anaa gabar liiga dilay 2018-kii. Gabadha reerkayga cunugaas ujeedin anaa dhalay. Waa gabadha tan u yar, tan ku xigto waay. Labadooda ilmihii dhan waa jeclaa, laakiin taasaan tanaa ugu jeclahay. Tan ku xigto 2 sano xoogaa iyadoo 2 sano iyo 7 bilood iyadoo jirto aan soo dhigay. Waa anoo la ijaaxe, waa anoo la ijaaxe waay. Wallahi waxaa leedihin bismillah, ta maxaa waa Shariif ma dhigaysin hadda arki laheedeen. Dad dhan waa yaab markaan soo dhigay, waa yaabeen. 2 bil kadib gabadhi waa iga xanuunsatay. Wallahi na badi sheegay. Hooyadana waa ii sheegtay, waxay igu tiri gabadhiis ha iga geynaysa social media. Ilaa marka dambe aabbe u dacwootay. Waa noolaa aabbe, Allah naxariista. Xamar intee wacday aabbe asoo qaylaa soo waxu aabbo maxaasan u samaysay? Waxa waaye gabadhii hataa tolkeeda ehelka dhan isugu wacday, gogol ay dhigatay. Wallahi xaaskii hore inaan beedii sheegin. Ilaa marka dambe aan raaligelin iyo mataqaanaa Mansuur aan bixiyey. Waxaan ku dhahay isbitaal la geeyey, wax kasta lagu sameeyey, waxa uma qabto, matag iyo qandho gabadhii. Kadib waa dhimatay. Wadaadadii intaysan dhiman qur'aanaa saarnay. Marka wadaad marka wuxuu dhahay gabadhan il waa, wax kale maaha, il waaye, il oo ehelkana waaye, il ehelka gabadhaada ku qabtaa layiri. Ani waa naxay. Ani isma dhehaynin Soomaalida ama qof ehelka ah gabadhaada il ku qabanaya, aan ma isdhihin. Kadib aa laiga sheekeeyey in ilmo badan saan lagu dilay, saan ku dhinteen aa laiga sheekeeyey, wallahi billahi. Marka Amiiro waa lagaa wen yahay, adduunya waa usoo joogan, ilmo badan saan lagu dilay. Cunugaaga mar dambe social media ha keenin. Gurigaaga vlog markaa ku sameynaysana sawirkiisa dhan meeshaa soo gelinin. Haddaa rabto wiilkaaga inuu noolaado, bal hadda u fiirso, haddaa rabto wiilkaaga inuu noolaado ha soo gelin. Maxaa yeele adna ilmaheeda waa soo gelin kartaa. Adna waxa waaye ilmo badan ay dhashay. Bal hadda u fiirso, waxa waaye inteeda kale adna dad kuma mashquusho. Adiga quruxdaada iyo waxa waaye waxa il waaye waxa ku haya Amiino, anada ku sheegaa quruxdaada iyo qaabkaaga lagaa masiirsan yahay. Halka cunug aa qabtana waxaa la rabaa in la dilaa la rabaa. War cad soo maaha? Cunugaaga mar dambe social media ha keenin. Allahna ku caafiyo. Si degdegna qur-aan saar.
Waanadaasuu siiyey muxuu ahaa Amiiro, si degdeg a qur-aan saar uu kusoo gabagabeeyey. Okay, si degdeg qur-aan saar aaday u wanaagsantahay, laakiin wararkii marka hore uu yiri waa wada daawanaysa, idinkana waa wada maqasheen. Wuxuu leeyahay ninkan haddaa rabto inuu cunugaada kuu noolaado, macnaha haddaa rabtid inuu wiilka kuu noolaado, social media ka dhaaf. Okay, nolosha Ilaahay gacantiisay ku jirto. Geeri qof bini aadan qof kale u keeni kara mala. Taas horta inaan isla ogaano. Midda labaad wuxuu leeyahay anigaa gabar iiga dhimatay, macnaha Aniga ayay gabar iiga dhimatay, social mediahan soo dhigay, kadibna muxuu ahaay eedoo hooyadeed ay raalli ka aheen. 2 bil kadib oo yiri markii aan soo dhigay matag ishubanaa kusoo booday, saasay ku dhimatay. Il oo markaas ehelka waaye aa lii dhaho yiri dadkii qur-aanka saara ay dheh. Wuxuu raacinaa haddana adna way soo gelin kartaa. Macnaha waxaan rabaa inaa aan kor u qaadno farqiga u dhexeeya macnaha ilmaha adna iyo wiilkan, ilmaha adduunka joogoo dhan iyo cunuga Amiiro farqiga u dhexeeya. Wuxuu yidhi adna way soo gelin kartaa ilmaha, maxaa yeelay wuu sababeynaa markii macnaha qofka uu wado qaldan dadka ku hagaya. Aan rabaa inaa idin tuso. Adna way soo gelin kartaa, maxaa yeelay waxay adna macnaha ay haysataa ilmo badan, sidaas daraaddeed iyada ilma karayso, saasay kusoo gelin kartaa. Wuxuu raacinaa haddana adna dadka kuma mashquusho, sidaas daraaddeed macnaha ilmaheeda way soo gelin kartaa baraha bulshada. Laakiin adiga ayuu leeyahay quruxdaada iyo qaabkaada waa lagaa masiirsan yahay, halka cunug aad qabtidoo yiri in lagaa dilaa la rabaa. War cad soo ma ah? Warkaas oo dhan war jahli waa. Marka jaahilnima u geynayso, sababtoo ah macnaha qofkan quruxdiisa iyo qaabka uu leeyahay keliya cunuga looga cayuuma. Adna ilmaheeda lama cayuumaayo, dadkay ku mashquusha, dadka kuma mashquusho, sidaas daraaddeed ilmaheeda lama arkaayo. Asaga gabar ayaa hadda ka hor baraha bulshada uu soo dhigay oo laga cayuumay. Okay, su-aal iswarsasho mudanaa jirto oo hadalkaada leh 3da daqiiqa soconaya kugu soo wareeganayo, aa dadka maa ku mashquushaa? Shariifka marka asi la weydiiyo, Axmed in la yiraha iyo Shariif la yiraha, labadaas midkoodaa la dhahaa. Shariif in la yiraha aan jecla. Muxuu ahaay, adiga dadka maa ku mashquuli jirta? Lianna qofka aan dadka ku mashquulin waxaa sheegtay in aan la cayuumaynin. Adna dadka kuma mashquusho, sidaas daraaddeed ilmo badanna way qabtaa, eeda ilma karayso. Laakiin adi waxaa la rabaa cadowgaada qaabkaada iyo yani quruxda iyo qaabka aad leedahay aa laga maseersan yahay. Sidaasaa in waxaa la rabaa cunugan lagaa dilo, barakaca uu hooyadan ku ridaayo, macnaha Amiiru Qurux uu ku ridaayo ninkan waad arkaysaa. Dad kalaa marka muuqaaladiisii qaaqaadanaayo ama ka commento bixinaayo, ka hadal bixinaayo, wixii oo dhan waa lagu raacinaa. Marka sax waaye, sax waaye. Qaar kale waxay raacinayeen ay kusii dambaabayeen. Markii hore ay dambi ka gashay, muxuu ahay, gabadhii kale dambi ka gashay, gabadhii isbitaalka cunug uga jiri jiray dambi ka gashay. Sidaas daraaddeed waxaasoo dhan, walaalayaal, waa qalad, arrin jahli waaye. Wax walboo meeshaan adduunkan dhacaaya Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Subxaan Allah, Ilaahay hooyadan qalbiga ha u dejiyo, cunuga caafimaad buuxa u siiyo. Laakiin warkaan ninkan uu dhahaayo waxaa la rabaa markii arrin noocan oo kale ay dhacdo in qofkii lagu asturo oo la yiraaho musiiba haddii ay timaado waxyaabo fariin ahoo ay wadaa jiro oo lagu hagoo la yiraaho, tusaale ahaan cunugan dharkiisii hagaaji, muxuu ahay, adi akhlaaqdaada hagaaji. Ila waalidka si laftirkiisa risaalo uu u yahaa jirta ilmahan. Qofka markuu diin leeyahay marka ama uu rabo risaalada uu gudbinaayo si diiniyan inuu ku gudbiyo, wuxuu sameynaa hooyadan risaalo oo markii ilmahan ay isbitaalka kala soo baxdo ay isku asturto, akhlaaqdeeda ay ku ilaashato, waxaasoo dhan iyo risaaladan musiibadan imaatay ay u waday yuu u sharxa. Oo sababtoo ah saqiir waaye, wax uu gaabsaday ma jirto, dhib ma galabsanin. Xanuunka imaanayana cunug yaraa xanuunsanaayo, qof weynaa xanuunsanaayo, qof muslina oo saalix oo qaalisa xanuunsanaayo, qof gaala xanuunsanaayo. Xanuunkan Ilaahay agtiisuu ka yimaada, cid cid u hayso oo u keeni karta ma jirto. Cayuuntina dawadeedu Ilaahay gacanta naga saaray, sixirkii Ilaahay gacanta naga saaray. Wuxuu ku jidaynaa marka uu leeyahay uu fidno kasii abuuraa il ehel, il dad kugu dhow, il cadow, il qaraabo, inuu qofkaan marka uu qafiif madaxa ugu xiro uu ku waasho, uu yiraaho dadka ii dhow miyaa, dadka ii waxaysan miyaa, oo cunugii daryeelkiisii iyo kawarqabidiisii oo dhan in ay ku mashquusho. Maxaa dadaa i yeelay? Waxaan wuxuu ku jihaynaa waxaan dhib ahoo imaaday dad le inay keeneen. Xanuunkan cunugaan haayo inuu dad lee keenay, xanuunkan cunugaan haayo wax ay dad keeni karaan ma ah. Wax kastoo yimaado, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha wax kasta oo yimaado Alle agtiisay ka imaanaya, gacanta Ilaahay ku jiraan. Ilmaha yar markii markaasoo kaleeta ay kaa xanuunsadaan, maxaa hooyo adi ay risaalo kuu wadaa? Maxaa aabo adiga risaalo ay kuu wadaa? Qofkii inuu dib isu fiiriyo, akhlaaqdiisii uu dib u fiiriyo, dhaqankiisii uu dib u fiiriyo, diintiisii uu dib u fiiriyo. Qofka weynaa la rabaa inuu ku xisaabtamo.
Ilmaha yar yar aan lagu mashquulin, cunugaa yar aan lagu mashquulin, cunugaa yar waxna ma kasbanin. Mida kale, inay ilmaha xanuunsanayihiin yaa diidan? Cunugu wuu xanuunsanaa, shubanaa ku dhacaa, mantagaa ku dhacaa, muxuu ahay, calool xanuun, wax walbaa u imaanaya, daway leeyihiin, waa la daweyna. Wax u imaanayo o dhanna Ilaahay u qoray, Qur-aankii waa la saaraa. Laakiin in wixii oo dhan lagu ji'eeyo bini aadana arrinkan sameeyey, mida aan kasoo horjeedo muuqaalkaana maanta igu kaliftay taas waay. Marka insha Allah waxaanoo kaleeto markii la dhegaysanayo, qof walbo diintaada ilaasho, caqligaada Ilaahay uu ku siiyey maskaxda ku shaandhay. Macnaha dadka arrimahan oo kale markay dhegaystaan, falcelinta ay ka falcelinayeen qofkii le ku raacinayo waa maxay? Aaway maskaxdii gaar ahaaneeda lagu sii, aqligii gaar ahaaneed lagu sii? Haddii cilmi aan lahayn, aqoon aan lahayn, diintaada ay xoog aad u waxaysneen, waa aqli inaad ku kala saartaa oo tiraha waxaan imaanayo oo dhan ma bini aadanaa keenay? Subxaan Allah, wax walba waxaa la dhahaa inta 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 may. Waalidka ilmaha markay ka xanuunsadaan, takfiiru lisayi'aat, xumaayaalkii waalidka uu sameynayay dambi dhaafa ugu jiro meeshaas, iyo aqli inuu ka qaato ah uu yidhaaho almusiibatu laa ta'tii furaada, macnaha keli kuma imaanayso, irsaaqad kaleento, waxyaabo kale oo kheyr ahoo wanaagsan ayay wadaa albaabadeeda. Qofkii marka si fiican u fahmo oo ku fikiro oo fiirsado yaana kala heraya imtixaankaas. Marka yaanaan gabadhaan lagu hagin ebelo waa ku cayuumi iyo dadka cadowga ahoo hooseeya aa ku dhibaateynayo, kanaa kan ku waxeynayo, kanaa ku yeelayo. Haddii adnad ay dad ku mashquulin oo ilmaheeda ay baraha bulshada soo dhigi karto ay ammaan helayiin, adiga gabadhaada marka aad soo dhigtay dadka ma ku mashquuli jirta? Waa inaa iswarsataa tii le adig kugu soo noqonaysa. Marka dadkanoo kaleeto noocaan ahaa joogo yaan la dhegaysanay insha Allah. Maxaa yeelay Ilaahay waxa uu samaynayo, laa tus'alu camaa yufcal, Ilaahay waxii uu samaynayo cid uu weydiinayo ma jirto. Wahum yus'aluun. Dadka makhluuqaadka ah waxay sameeyaan waa la weydiinaa, laakiin Ilaahay wixii uu sameeyo lama weydiinayo. Wuxuu rabo uu sameynaa Ilaahay, facaalun limaa yuriid, wuxuu rabo Ilaahay sameynaa. Marka Ilaahay ha caafiyo wiilkan, dhaqaatiirtii iyo muxuu ahaa isbitaalka ay kula jirtana dawo Ilaahay ha ugu daro. Intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Khayr iyo caafimaad dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waa in salaama. Macluumaadka qaldan oo nuucaan oo kale la fidinaayo si isku duubni insha Allah looga hortago haddii Ilaa yidhaaho. Intaas in nabadgelyo waa hal ku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.